Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa waa in salaamay. Waa walaashiin Faadimo Buraanbur inle. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Nimco iyo naruuro iyo waxaan haysanaa nabadgelyo. Sidoo kale sidaas ayaan filayaa adigana haddii aad ku nooshaha qurbada, maasha Allah. Yacni qurbo Ilaah nagu xafid, Ilaahay waaba nagu xafiday, maasha Allah. Dalan dalkaada ahayn walow uu yaha dareen ku joog, haddana saasay tahay. Marba haddaad haysato xasilooni, maasha Allah, alxamdulilah dheh. Dalkaygina Ilaahay ha xafido, dadkaygina Allah ha xafido, nabadgeliyo Ilaahay ha dhigo dadkayga iyo dalkaygaba, aamiin. Waayo waan jeclahay dalkayga, wax ka fiican maleh, subxaan Allah. Anigu markay dadka kowda luuliya YouTubeyada soo duuduubayeen waa iska fiirsanay, ma soo duubin, waayo ciil qof qabaaye calan ma luli karaa? May, ma soo duubin. Laakiinse waxaa calanka ku fiican yahay inaa u baroor diiqdo oo u oyso adigoo carruurtaada haysto, yacni dalkaadi u hilowsan oo dareemaya inaad dareen joog tahay. Wadamada aada joogtid baad xiran kartaa, baad duubi kartaa, baad banaankaas aad yacni qiirada calankaada iyo ciidaada aada u qabta aada muujin kartaa. Laakiinse anigoo kale calankayga haddaan arkaaba caloosha gadoontaa, waayo marmarka qaaraan ku shallaayaa, inkastay shallaaytadu tahay xaaraam caleyk, haddana shaydaan baa wax noo sheesheegaa, noo sharaxaya, Allah naga qabtay. Haddii aada joogi lahayd dalka, maya, waxaan idhaa marmarka dalkayga waa joogi jira, alxamdulilah, laakiinse ilmahayga waa arki jira. Dayac iyo madfac iyo dilowga dheeri ha ii ahaadee, ilmahaygii baan arki jiray. Mugdiba aan ku jirnay waxaan haystay ubaxyo Ilaahay iigu deeqo oon fiirsanayo, oo yacni indhahayga ay, subxaan Allah, iyo qalbigayga uu Ilaahay ku raaligelinayo. Haddana alxamdulilah, Ilaah adaa ii qoray, shala adaa i siiyey, maanta adaa iga qaatay, berina adaan Ilaah kaa sugaya insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka taasaan horta anigoo aan ka wada luuliya aanan uga qayb qaadan, ka Faadmo ahaan, ka YouTube ahaan, iigamana caddeen in aan calan qaado, waayo calooshaama ka oynaa. Maxaa calan qaadaa? Calan qofku u banaanya waa qofka, maasha Allah, ubaxyadiisa haysto, dareemaya bes in uu joogo qurbo, dareemaya bes in wax ka maqan yihiin. Maxay tahay? Ciiddii oo kale, calankii oo kale, xasiloonidii iyo nabadgelyadii oo kale u jalboonayo, dhahayo dalkan aad joogtaba, maasha Allah, waa kala dambeyn, kala yacni dhaqan iyo reegal ku socdaayo, kaada maxaa u diiday? Ha, markaasoo kale calanka Soomaaliyeed waa ku qiiroon kartaa, waad ku oyn kartaa. Anigoo kale dee maxaan ka hadlaa calanka Soomaaliyeed? Anaaba calooshayda ooyeysaa, caloosheedaaba banaanka taale. Ma calanaaba agtegi karaaba, qaadi karaaba? Mase shalamaandaraa dadkii qurbaha soo galaan ku jiraay. Waxaa ii dhaantayba anoo haba gees u qaxee, ilmahaygana waa wata, intaana waa ka yaraay, madfac iyo dhib iyo rafaadna waa ku dhex jiree. Hooyo mas-uuliyad hooyanimo ma qaadi kartin leema dhahaynine, dayac iyo rafaad iyo dhibaatana maana ku haynine, intaan ayagoo ka yaroo isku dabanuuga aan haystee, maxaa i keena eeba iga taagan tahay? Ma calankee saas u luli karaa? May luli karo. Marka tan calanka, maasha Allah, ka qayb qaadashada aanan ka qayb qaadan waa ka cudur daaranayaa, halkaasaanan uga baxayaa dadka Soomaaliyeedoo. Waxaana in leeyahay Ilaahay owlaadaada ha kugu xafido, Ilaahay gurigaada iyo barwaaqadiisa ha kugu xafido, nimcada aada haysato ku shukri. Na ubadka ma haysataa, ku shukri. Ninaa wax ogeyn wuu iska hadlayaa babababababa. War guriga iftiinka laguu sheegayo leyrkan aniga hadda oo ii daaran maaha. Iftiinka laguu sheegaya waa ilmaha. Iftiinkaas haddaad weyso waa xanuun. Haddana xoog haddii lagaaga qaato kaban, markaad aada weydiiso tiraa ilmahaygaa ka walwalaa, yaa waa walwalaa ahaa, ma loo baahna inaa walwashid, maba ilaaba erayada qaar. Cajaa'ib, Allahu akbar. Maxaa dhacay? Iskuul ayay haystaan.
Baleeg, aniga ayay haystaan oo han laygala doodaa. Haye, faamil ayay haystaan, dhakhtar ayay haystaan, adiga maba loo baahna inaa ka walwashid. Sitee adima nooleed silacaasaan usoo joognay anaga, silacaasaan aniga usoo taagnaay. Alxamdulilah, waana ka dhaqana. Ilaahayna wuu igu xafiday oo wuxuu ii xafiday. Ilaahu waa kugu xamdiya, kugu shukriya, ha ii caroonin. Dhib aan sheegto iyo dhib aan la ooyo iyo dhib aan ba-ay iyo hoogay ku dhaa ma haystee. Ilaahu ha ii caroon. Nimco iyo barwaaqo iyo reereen iyo farxad iyo qurux aan ku dhex jiraa, alxamdulilah. Allah ii zaa'idiye, inta islaamna Allah siiyo, intaan haysanna Allaha u zaa'idiyo, intaan haysan Ilaahay intuu siiyo ha u zaa'idiyo, intii haysana Allah u zaa'idiyo. Marka inaa laaks waxaa loo baahan yahay markaad tahay hooyo, markaad tahay qof weyn, aad adig isqiimeyso. Isqiimey adi, waxaa isku qiimeynay waxaan shalay ma haysat haa, maanta mala adahaa, maxay ku dhaceen? Isxisaabi, dib u noqo. Haa wallaahi, waxaan dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahay inuu furfuro waddada. Ani waa dhahaa right now arrimaha lagu jijiraa oo la ii raaraadinayo oo fiican oo ilmahayga toddobada kale aa kusoo cesho kara, maadaama kan aan meeliyay, alxamdulilah, oo bini aadan hela, kan bini aadan dhegaysanayo nuunahan helay, alxamdulilah, waa faraxsana. Toddobadii kale sharci oo yacni shaqeynayo oo la jecel yahay in lagu soo celiyaa wadadeed lagu jiraa. Ilaahay ku guuley inta ku jirto. Markii oo wadooyinkaas furmaana haddaan noolaan waan inii soo fadhiisana. Ha ka yaabin shalay wanaag daradii aan la kulmaan kuu sheegay, maantana inaan bashar bini aadana helaan kuu sheegaa. Kala fiican sharciga, bismillahi raxmaan raxiim, soo dhaweyntana kala heer saro, maasha Allah. Marka yacni adiga ha ka qoomameynin, mar walbo ha ka qoomameynin wixii dhaca, dib ha u fiirin, soco, hortaada u soco. Ilaahay baa kuu saqiraya. Hortaa ka hor alla abaay, hortaa ka hor alla, gadaashaada kheyr, hortaada kheyr ha lagugu duceeyo. Taasa aniga aan ku leeyahay insha Allah. Marka waxaa kaloo rabay oon jeclaystay, abaay macaan, sida aan iniinla soo gudbin lahay ilmaha kale. Markaan ku leeyahay waa sax, ilmaha kale arrintooda Ilaahay baa fududeyn karo, laakiinse kan ayaan dadaal dheer u galay, alxamdulillah, ilahina waa igu guuleeyey, ducadiinina Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay waa noo ajiibay. Meeshii aan ku kurboodana waa kasoo tegay. Wuxuuna ahaa dardaaranka rasuulka salawaatullahi caleyh: haddii aad meel ku kurbooto, ka haajir, meel kale u bedelo. Dad badan ay dhaheen Faadumo waa ku dhihi rabnay, Faadumo guur waa ku dhehaynay, Faadumo inta ka bedelo waa ku dhehaynay, Faadumo isku wadankan isku sharci waayo, laakiinse sharcigaada sharci oo waxaa ku jira bini aadamnimo ka baxa. Sax, si xun ayaa layla dhaqmay, alxamdulilah. Markhaatiyaal ayaan haystaa, codad badan ayaa ii duuban. Haddana yaa u dacwoonaya? Rabbi caalamiinka, Ilaahaygii ummaddan ii keenay oo bini aadan naga dhigay oo inay i caawiyaan Ilaahaygi aqligoodii geliyay, isla ayagii baa hadda hoos joogaa, isla ayagiibaa bini aadnimo iila dhaqmaayo. Bale isla wadankii meel unuma kala tegin, caasimada le aan joogaa, caasimada le imid. Kheyrka Allah igala kulmiyo intii islaanoo dhibana. Waxaan ku wacyigelina, haddaa aragta meel lagugu tiigsanayo, horta ilmaha waa hele, Ilaahay hadduu kuu qoray, adaa kori hoos dhalee, adigood waalida lagula rabo iyo weerarka badan kasoo dhexbax. Dareen adi adoon waxba qabin, meel kasta haddii afka lagu gelinayo, lagu cagajuglaynayo, sheego inaa ilmaha dishay, sheego inaa dambilaada lagu dhahayo oo kale, waa cagajugleyn. War soo baarta, war ordaha sharciga wadanka, dhakhtariinaa jooga, booliisaa jooga, meel kasta ordaha taga, lagaa layska dhaga tiraayo. Maxaa la rabaa maskaxdaadana? Maxay tahay marka halka sharci oo wadankan ugu horeeya? Qofkan way xanuunsan tahay, ilmo ma hayn karto, xaqaanay uleeyihiin, waa run.
Qof xanuunsan ilmamaba hee kalabe. Adu wax kalaa sheegaya, xanuunka maskaxda oo lagugu yacni ridayaaba sheegaya. Qofkii suuxitada Ilaahay u keenay ama ilmihiisa laga qaata oo laleeyahay ama cunugeeyo ha isku kor suuxdaa ama qof shaqaalo loo yeelaa. Bal eeg, macadaala haddii ka waran bini aadanaad tahay. Ani haddaan sii joogi lahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, cunugaana ay saastaa u dhal istaalka hortiisa anoo arkin jaf layga siisan lahaa, ma fiyoobaan lahayn. Xaqiiqa waa taas, waayo bini aadanka waxaa laga suubiyey dhiig iyo biyo iyo xinjir. Derbi ma ihi, derbigaaba si loo jukaynaa loo jukaynaa burbura. Ani bini aadanabaa maskax yaro xaanshiya ugu jirto, hadaladooda iga bato, cunuga kaana xatii aan arkay ama aan sawirta jaf lagaa siiyo, dee waa waali ha waalata, caadi waay. Marka ka guura haddii dhibkaas in haysto. Waddanka waa weeyaan, waddanka nabadgelyo ku haysatiin. Meeshii lagaa cunsuriyey ka tag, meel kala tag, dhibkaada sheego, sharciga ha ka weynaan, isku dhiib. War sharcigaa ogolaya, muxuu sharciga ka qabaa? Saas saasaa layla dhaqmeen, waa lagaa qabanaya. Waayo horumar dadkan waxay ku gaareen bini aadanimadu ay dhiseen, ayagaa is dhise. Is addoonsi mar hore dhammaaday, laakiin tuulooyinka qaar is addoonsiyaa ka jiro. Addoonta xatii waagii la gadanayo waa la isku gadanaya ayagii familka. Annaga sharciga is addoonsiga xatii ilmahayga loolama dhaqmin. Ilmihii isku keenay ilaa hadda way diidan yihiin. Ilmihii waa isku xiiseene, 10 bilood ay maroosaa isku keena, way diidan yihiin. Addoonsi kaas ka dheer ma aragta adig. Marka alxamdulilah, alla faal, ilaaha mahadda leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.